Daawadayaal, waxaa ila jooga Sheekh Sudaysi, Sheekh Ciise Sudaysi, oo ka mid ah culamaa diinka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, dugsi Qur'aan ku leh magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Oodweyne. Haddaad reer Oodweyne tahay oo aadan sheekhan arkin, walle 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 xaafadda kama soo baxdid. Sheekh Ciise Sudaysi waa la taliyaha arrimaha diinta ee Durdur Media. Sheekh Ciise Sudaysi waxa uu ka hadlayaa 10-ka dambe ayuu ka hadlayaa iyo fadaaisha ay leedahay. Sheekh, soo dhawow. Sheekh Ciise Sudaysi, sharaf gaar inoo tahay adigoo ah la taliyaha Durdur Media ee arrimaha diinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء والمشاهدين الكرام أينما كنتم، رمضان مبارك
كريم.
إن شاء الله تعالى muuqaalkani waxaan kusoo gudbi doonaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala 10-ka dambo inta ka harsan. 10-ka dambo inta badan waa soo dhaafnay, laakiin qaybo kaloo muhiim ah ayaa noo harsan. Weli Laylatulqadriga inaan asiibnay in kale ma naqaano. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashayطaani الrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Walaalayaal, suuraddan ah Suuratulqadri inta badan waxay ka hadlaysaa habeenka Laylatulqadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuraddan: innaa annaga anzalnaahu, Qur'aanka waa soo dejinay, fii leylati alqadri, sharafta habeenkeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nabi Muxamedow? Nabi Muxamedow, maxaa ku ogeysiiyey waxay tahay Laylatulqadriga ama sharafta habeenkeeda? Laylatulqadri, sharafta habeenkeeda, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi shahrin, 1000 bilood oo u dhiganta 84 sano iyo dhowr bilood. Walaalayaal, waa garan kartaa inaan gaari doono in kale ma naqaano. Ramadaanka ramadaankiisa kale waa hal habeen oo Ilaahay hadduu ku waafajiyo oo Ilaahay cibaadada ka aqbalo, aad u soo kacdo habeenka tahajud iyo salaatuleyl iyo qur'aan akhris iyo Ilaahay subxana wataala xuskiisa aad ku noolaysa habeenkaas, waxaa hubaal ah inaad insha Allahu tacaala ajir badan iyo xasanaad fara badan Ilahay subxana wataala inuu kuu qori doono. Walaalayaal, weli fursadda way harsan tahay, weli fursadda Laylatulqadriga way harsan tahay, walaalayaal, ilaa ay ka oo Ramadaan ay ka dhammaato oo bisha Ramadaan ay ka dhammaato waa taagan tahay fursadda habeenka Laylatulqadriga ah. Waa 1000 bilood oo u dhiganta 84 sano iyo dhowr bilood. 84 sano, 84 sano ma dhowdaya, 84 sano iyo dhowr bilood. Fursad dahabi soo maaha, walaalayaal? Marka inaan ka faa'iidaysano waa ya. Tanazalu malaa'ikatu, waxaa soo degdego habeenkaas oo Laylatulqadriga astaamaha ay leedahay lagu yaqaano waxaa ka mid ah malaa'igta Ilaahay ayaa soo degayso. Meel malaa'ig ay joogto ay roondaynaysane, shaydaan ka kacdhe, shaydaan ma soo daakhili karo. Abal shayaadiintii marka hore bisha Ramadaan markay dhalatay ayaa shayaadiintii odayaashii ah shaarbaha weynaa ayaa la jeebadaybo. Suuragal ma tahay marka kuwii oo waxaraha la ekaa yaryarka ahaa ayaa joogay sooma meelaha wareegaya. Waa Ramadaanka intiisa kalaan sheegaa, laakiin habeenka Laylatulqadriga kuwii waaweynaa awalaaba la xiribo, kuwii yaryarka ahayna habeenkaas Laylatulqadriga lama arkaayaba, malaa'igaa joogto aan roondaynayso. Tanazzalu lmalaa'ikatu, waxaa soo degdegayso malaa'igta Alle, waruuxu iyo malaku Jibriil, fiihaa, habeenkaas dhexdeeda waxaa ahaaday, biidni rabbihim, rabbigooda idinkiisa ayay ku shaqaynayaan. Ilaahay idinkiisa iyo ogolaanshihiisa ayay ku soo degayaan, ayay ku shaqaynayaan. Salaamun, waa nabadgelyo habeenkaas Laylatulqadriga. Salaamun hiya, habeenkaas waa habeen nabadgelyo ah. Wax problem ah iyo wax shakar ah iyo wax dhibaato ah iyo wax markaasi ii sheeg isdardar ah ma dhacaya. Waa habeen happy ah oo qabow oo haadi ah oo degan, xataa madlac alfajri, ilaa waaga uu ka dhasho oo subaxa uu ka dhasho oo fajriga uu ka dilaaco. Happy ahani habeen, maasha Allah, habeenada kale ka gedisan, habeen oo habeenada kale ka gedisan ay noqonaysaa, habeen oo habeenada kale ka gedisan ayay noqonaysaa.
Walaalayaal, haddaba aan u faa'iidaysan habeenkaas qiimaha badan. Weli wax baa noo harsan, waxaa harsan ugu yaraan 4 habeen oo kale. Afartaas habeen marka aan noolayno, maxaan ku noolaynaynaa? Turub maa ku noolaynaa? Maya. Laandhuu maa ku noolaynaa? Maya. Haye, TV iyo musalsal maa ku noolaynaa? Waa maya. Maxaan ku noolaynaa, walaalayaal? Maadaama ay tahay habeenkii oo Qur'aanka Kariimka, ii sheeg, waxaan ula jeedaa habeenkii Qur'aanka Kariimka soo deji, maadaama ay tahay ayna ku jirto bishii shahrul Qur'aan ay ku jirto oo bisha shahru Ramadaan ay ka mid tahay, habeenkaas waa habeen mudan in lagu nooleeyo Qur'aan akhris, salaad iyo tahajud iyo taraabiix iyo taraawiix iyo maxaa la dhihi jiray iyo Qur'aan akhris iyo sadaqo iyo xuska Ilaahay iyo wax kasta oo khayr ah, wax kasta oo cibaado ah oo cibaadada qaybeeda kala duwan iyo daacada Ilaahay inaan ku nooleyn ayaa nagala rabaa, walaalayaal. Ee ma aha habeen mudan in lagu nooleeyo waxyaabaha maalayacniga. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysana, aan isku naxariisanno walaalaha masaakiinta ah, dadka danyarta ah aan u naxariisanno oo macnaha dibka aan ushidno, afurka aan ka bixinno. Waxa weeye, Nabi sal alay wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: Ilaahay ma rumaynin qof oo dhargan oo deriskiisan oo gaajoon yahay. Ya qof iska dhargi, asiga waa dhargan yahay, gurigii ku dheganaa, qolkii ku dheganaa, deriskii deganaa ama ciddii deganeed xali dabkooda waa dansanaa. Qofkaas iimaankiisa dhab ma aha, iimaankiisa waa qabyo. Waa hadduu iimaankaada inuu kaamil noqdo rabto oo iimaankaada inuu dhammaystirnaado inaad noqdo hadaa rabto, waxaa laga rabaa dadka deriska ah inaad ogaato oo fiiro gaar u lahaato, oo masalan wixii aad soo hesho, aad maraqa aad karsato, hilibka yarka aad karsato, burka yarka aad dubato, inuu dhowr kooxaba ugu geysaa lagaa rabaa. Xoogaa kiilada timirta, nus kiila timir ka sii. Laakiin haddaad tidhahdo wax kasta inay ugu fiican yihiin, igu rid, igu rid, waxaan musqulaa la geynaa, saacado kooban ay caloosha ku jiraan, kadibna saxare isku bedelayaan. Marka ma loo baahna, walaalayaal, marka in la isku naxariisto. Markaan annaga isku naxariisanno ayuu Allah subxaana wa tacaala noo naxariisanaya. Walaalayaal, marka Laylatul Qadriga aan ka faa'iidaysano. Ma naqaano mana ogin inaan gaari doono bishaan bisheeda kale, Ramadaanka Ramadaankiisa inaan gaari doono, Allahu aclamu, Ilaaha ku cilmi badan. Laakiin hadda ayaa jaanis haystaa. Naftaan tabal waaye, tabal tabal caaray kugu tahay naftaa, adiga iska malihid, lagu sheegi maayo xilliga lagaa qaadaya tabalka. Kaba soo qaad shay tabalaa soo qaadatay, suud tabalaa soo qaadatay, suud oo tabal ah ayaa soo qaadatay ama dhar tabalaa soo qaadatay. Qofkii lahaa ayaa wuxuu kaa hor yimid adoo meel wadda maraaya oo gurigaada weli gaarin. Asiga marka si emergency ugu soo baahday, markaasuu inta kuleetiga kugu dhago wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, suudkeeda oo baahanahay, haddaan aroos ku aadi rabaa ama xafladan ku aadi rabaa, walaalow isii." Ee walaalow, gurigaan ku tagaa, waa iska soo bedelaa, kadib anaa kuu keena gurigaada Siyaad. Maya, haddaan u baahanahay, waqtiga ugu socdo. Saasoo kale waa. Marka macnaha naftaan tabal caaro waayo. Ilaahay subxana watacaala macnaha milkiyad kuuma siininoo ku meel gaar ahaan uu kuu siiyey. Marka maadaama naftaada dhan ay ku meel gaar ay tahay, ka faa'iidayso waqtigaada yarka ah. Fursadan oo kale inay kusoo mari doonto lama yaqaano. Salaatuleylka marka insha Allahu tacala iyo tahajudka habeenka lagu dadaalo, masaajidda hala aado. Qofka masaajidka aadi karinna oo duruufo jira iyo cudurdaar lehna, gurigiisa ha ku dukado, ha ku cibaadaysto, asaga iyo ahalkiisa iyo reerihiisa iyo carruurtiisa dhammaan. Kaliya maaha odayaasha kaliya inay cibaadaystaan maaha, waa odayaasha, hooyooyinka, caruurta dhammaan, caruur iyo ciroolo dhammaan waa inay cibaadaystaan, waayo looma kala sino. Macnaha waxaa ula jeedaa cibaadada waxa weeye looma kala haro. Cibaadada dadkoo dhan waa ka dhexaysaa, qof weyn iyo qof yarba cibaadada waa ka dhexaysaa. Waad mahadsantihi, jazaakum Allahu khayran. Kelimadeyda ku saabsaneed 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan habeenka Laylatulqadriga, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Sida wanaagsan aad muuqaalka aad ula socoteen iyo sida wanaagsan aad u dhegaysanayseen waa ku mahadsantihi. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.